Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Yaa bismillah. Adduunku waa riwaayad weeye, waa riwaayad. Dunidii waa riwaayad, ma maqasheen? Adduunku waa riwaayad. Waxaa ka cilbeelana qofka riwaayaddaas fahma. Riwaayadda always waxaa lagu sameeyaa majaajilooyin ama heeso wax kala ka hadlaya, laakiin markaad adigu u qabtid marna caashiq aada moodaysid baa jira. Waxaa yaqaana qofka riwaayaddaas caqli badan baa garta. Anigu caqliga haddaan yeesho, caqli fara badan baan barta. Waxaan ka baxay wax badan oo anigu aan qalbigayga ku jiray oo wanaag ahaa oo daacad ahaa. Minis daacadnimadii igama bixinin, laakiin dadka aan wax u sheegayo, ma dad waxaan sheegayo i garanayaa mise wadadaa i garanaynin? Safarka Hargeysa markaan aadayay, waxaan u aaday waxaa la sheegayo inaan soo ogaado. Wax ma soo arka? Yes, wax waa soo arka, laakiin dadku waxay arkaan ma sheegaan, may ma wada sheegaan. Cadow buu samaysanayaa bay dhahaan Soomaalida, qofkaasu cadow buu samaysanayaayo waxaasuu ka hadla. Aniguse waxaas ma kala jeclayn, laakiin hadda dhaqankiini Soomaalida waa barta. Dad badan baa waxay isweydiin doonaan, dad badan baa waxay isweydiin doonaan, talo maxay soo aragta? Berigan dhalacadayda ahaa haddaa iga faa'iidaysan weyday, maanta oon ka koray wixii la sheegi jiray aan ka weynaaday, waxbaa iga weydiin. Waxaan isku cunayaa rooti iyo suugo hilib leh iyo moos iyo liin dhanaan iyo qajaar. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs up-ka iyo share-ka ii saara. Wixii aan sheegi jiray oo intaan arko aan ka hadli jiray inaan iska daayo. Waay? Cadow baan ku samaysto, cadow ayaan ku samaysta. Marka sidaa darteed local baan u sheegayaa. Dadkaan life ku aragno laga yaabaa inaan qof qof aan sheekaysano inaan isaga sheego. Laakiin banaankan inaana ka sheegin. Kaas ruuxeeda baanan saa ugu tala jirinin inaan sheeg sheego. Somali people, I love you. Horta waa idin jeclahay, jacaylkaadan jeclahayna midka dhalashada weeyaane, jacayl ay ga samaysateen maaha. Wax kastoo adduunkan dhacana taariikh bay leeyihiin. Marka qof kastaba wuxuu sameeyey waa is ogyahay. Haddaa ilowdidna, malaa'igta Ilaahay kuu soo diray baan ogeyn haddaa ilowdid. Laakiin cadowgaaga kuu sheegi maayo, iska aamusaya. Waxba kama sheegaayo. Markaad i weydid, hadda waxaan arkay dad badanoo interest ku ah, waxay usoo warramo weyday Maamalyuun wax ma qalin jirin, Maamalyuun wax sheegii waali baa la iiga dhiga, wax sheegii waali baa la iiga dhiga. Waxay igu jeclaateenna waxay ahayd Waxaa qabtaan oo aada qarinaysaan intaasay u jeclaateen. Waani waan sheegi jiray, marka way jeclaydeen kulligiin oo dhan. Haddana idinkoo saas abaad haddana aniga waxay isaari jirteen ceebta ani isaari jirteen. Gurigeygi baan joogaa, waa caafimaad qabaa. Somaliland baan tegay, caafimaad baan uga imid, caafimaad baan ku tegay. Muhiimadda waxay ahayd inaan soo caafimaado. Maanta magaaladan aaday, danaygaan soo qabsaday, soo noqday. Ilaahay waa inabad keenay. Meelo badan oo qurux badan oo idiin soo duubi doonaa haddii Ilaahay nafta ii daayo, oo ku nasataan oo aan maaragtay qurux miiran oo idiin soo duubi doonaa. Qofkii channelka iga daawado, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saar. Wax kastaba hala dhehee, waxaan anigu maanta ogahay qofna u sheegi maayo. Laakiin dad badan oo ehel ila ahaa oo dadka inta waca ku lahaa way waalan tahay nasaan, waxba kama soo qaadayo. Waxaa lahaydeen oo dhan way dhacdaa, way dhacdaa. MMS, I'm happy and waxaan maanta la qaylqayliyana ma haysto. Farxad baan ku jiraa, meel qabow baan joogaa. Waxaan aan haysta iyo Americana iskuma heli karo. Dhibaatada taalna waxa weeye, nimcadan aan ku jiro iyo America iskuma heli karo. Shaqaalahan iyo gurigan raqiiska aan America ku heli lahaa, America meelna kuma dhaafsanayo. Cunto organic ah, shaqaale kuu shaqaynaya, guri raqiisa, weatherkeeni Africa ku dhalanay, waxaasoo dhan baan haystaa. Geedkan maxaa dhahaa baad tirahdeen? Karakate miyaa dhahdaa? Kiibaan cabaa. Karkata miyaa la dhahaa? Geed gududnaa la karin jiray, maskaxda dhan u ii dejiyaa. War waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Gabadhaa sharafta laho marwada ah baan ahay. Hargeysa waxbaan kasoo helay, waxaan kasoo helayna kuu sheegi maayo, way dhacdaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.